Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Hudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkeenii arooryaad ee subax wanaagsan iyo saako oo salaasa ah. Dhegaystayaal, xubno kala duwan ayuu idinku talagalay barnaamijka arooryaad ee subax wanaagsan saako oo salaasaa. Haddii eebba ogolaadana xubnahaasi waxaa ka mid noqon doonaa: fadhiga caadaysiga ah ee qofka uu qabatimaa waxay halis u tahay caafimaadka. Sidoo kale dhegaystayaal, waxa aynu ku soo qaadan doonaa nolosha qofka marka ay soo wajahaan culaysyo badan oo dhanka nolosha ahi, sidee ayaa loo maareeyaa loogana baxaa. Sidoo kale dhegaystayaal, waxa aynu ku soo qaadan doonaa sidee ayaad u hanan kartaa kalsoonida bulshada aad la nooshahay. Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal ayaad ku dhegaysan doontaan, maqalka sugaantana waxaad ku maqli doontaan.
Jawi qurxoon iyo joora aanu jeedo kama jeesto. Jawi qurxoon iyo joora aanu jeedo jeedo kama jeesto.
Barnaamijkuna waa barnaamijkeennii arooryaad ee subax wanaagsan. Haddiise dhegaystayaal aynu soo qaadanno xubinta ugu horraysa ee barnaamijkeenna subax wanaagsan saakoo salaasaa, aynu ku bilaaban doonnaa sidee ayaad u hanan kartaa kalsoonida bulshada aad la nooshahay. Dhegaystayaal, qofka ma wada hanan karo raaligelinta bulshada iyo inuu dadka oo dhan wada qanciyo, balse mar walba muhiimaddu waxa ay tahay sidee ayaad bulshada aad ku dhex jirto aad ugu noqon kartaa qof tixgelin ka mudan, isla mar ahaantaasina meelo badan laga qiimeeyo. Qofka wanaagsan ee bulshada ay ku tilmaamaan qof dabeecad ahaan wanaagsan, isla mar ahaantaasina ku sifoobay akhlaaqiyaad wanaagsan, waa qof ka nasiib badan bulshada intiisa kale. Had iyo jeerna waxyaabaha wanaagsan ee bulshada ay kugu aragto waa mid lagaaga dayan karo, wanaagna u horseedi karaa qofka damacsan inuu raaco tallaabooyinkaaga si uu ugu noqdo qof bulshada laga jecel yahay. Haddaba badi waxyaabaha lagaga dayan karo ee tusaalaha u noqon kara qofka ayaa waxaa ugu mudan akhlaaqiyaadka wanaagsan ee uu ku sifoobay, dhaqankaaga, sidoo kalena asluubta hadalka iyo aragtiyaha afkaaraha ka soo baxa ayaa ah meelaha qofka lagaga dayan karo. Sida aad dadka ugu naxariisato, uguna dulqaadato, ugu dambaynna aad u ixtiraamto ayaa ah dariiqooyinka ugu waaweyn ee layska dhaxlo. Haddii uu qofku ku sifoobo dabeecad xumo, hadal adag oo naxariis daran iyo weliba qadarin la'aan bulshada aad ku dhex nooshahay, waxa ay kaa saaraysaa majaraha bulshada aad la nooshahay, waxaanay kaa fogaynaysaa mudnaantii aad ka mudnayd bulshada aad la nooshahay. Qofka sidiisaba waxa u wanaagsan inuu barto dabeecadaha dadka kale si uu isaguna ugu dabaqo kuwiisa. Qofku haddii uu ku guuldaraysto arrimaha mudan qiimaynta bulshanimo, waxa ay noqonaysaa qofku noloshiisu aanay dheeli tirnayn oo dhinacyo badan ay qabyo ka tahay. Bulshaynta qofnimo waxa ugu muhiimsan inaad ka dhisnaato dadka aad jiiraanka la tahay amabase jaarkaaga ah ee deegaanka kugu xeeran ku dhaqan. Haddii jaarka aad la nooshahay ay ku nacaan amabase ay kugu tilmaansadaan qof dhaqan aan wanaagsanayn, taasi waxay u gudbaysaa bulshada inteeda kale ee kaa durugsan. Sidaasi oo kalena meelaha qiimaynta qof ahaaneed ay ka bilaabanto ayaa iyana waxaa ka mid ah oo muhiim u ah Goobaha aad ka shaqayso iyo weliba goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan, waayo goobahani badi waa goobaha ay ku kulmaan dadka aydan is aqoon amaba aydan aqoonta isku lahayn, isla mar ahaantaasina u baahan inaad isbarto. Haddaba dadka qaarkii ayaanay la ahayn in qiimaynta qofku ay ka timaado hadba aragtiyaha bulshadu ay ka bixiso, balse aaminsan inay tahay dabeecadda qofka, waxaanay naftooda ka dhaadhiciyaan inaan dabeecadda la bedeli karin ee ay tahay sidaasi uun inaad u dhaqanto. Dhaqankaaga oo aad ku sargoyso dabeecadahaaga waa mid ka mid a abaalmarinaha ugu wanaagsan ee naftaada iyodadiilada u noqonaya, isla mar ahaantaasina ku beeraya. Waa adiga oo tixgelin ka hela bulshada aad wada nooshihiin ee macaamilku idinka dhexeeyo amaba inuun dan idinka dhexayso. Dabeecadaha wanaagsan ee qofku waxa ay ka bilaabantaa habdhaqankiisa. Haddiiba qofku afkiisa iyo adinkiisaba aan lagaamaan helin, waa mid ka mid ah qiimaynta ugu xun ee ay bulshadu ka sawirato qofka. Haddii aanu qofku waxyaabahaasi aanu xakamayn, taasi waxay saamayn ku yeelanaysaa habdhaqankiisa nololeed iyo dabeecadihiisa ay bulshadu ka baratay. Haddii uu qofku yahay mid ka mid a dadka dabeecadaha wanaagsan la dariska ah ee dadnimada anshaxa ku dhisan bulshada kula dhex jira, ayaa ay bulshadu u marakacdaa wanaaggiisa. Qofka sidaasi oo kaleana ma aha in la ammaano ee waa in lagaga daydaa anshaxa wanaagsan ee uu ku sifoobay. Balse haddii ammaan uun dusha laga hubiyo, qofku waa weedaa, islamar ahaantaasina waxay u horseedi kartaa dibudhac iyo inuu ka gaabiyo tallaabadii lagu yaqaanay. Haddaba bal aynu isla eegno qodobadan oo ka qayb qaadan kara kuna horseedi kara inaad tilmaan wanaagsan aad ka kasbato bulshada aad la nooshahay, tusaalena aad u noqoto. Raaligelinta qof kasta oo noloshaada ku xidhan, ehel iyo asxaabba, dhinac kasta oo habnololeedkaaga caadiga ahi, waa mid ka mid a sifooyinka iyo dariiqyada qofka dabeecadaha wanaagsan uu leeyahay, islamar ahaantaasina bulshadu ay jeceshahay. U soo jiido sida ay bulshadu jeceshahay, adiga oo mar walba ixtiraamaya codsiyadooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin inay kugula rafiiqaan amaba ay kula saaxiibaan. U muuji farxad iyo raynrayn mar kasta oo aad bulshada wadaagaysaan. Hadallada doodaha ku dhisan iyo weliba hadallada haasaawaha ah ee aad isweydaarsanaysaan waa inay noqdaan qaar dhinaca wanaagga mar walba ku qotoma. Ugu dambayn dhegaystayaal, waxaa loo baahan yahay si aynu u noqonno qof qiimo ka mudan bulshada uula nool yahay, la ixtiraamo oo la jecel yahay, in aynu mar walba xakamayno dabeecadaha qallafsan ee bulshadu ay dhibsanayso. Waa inaynu ku dadaalnaa in aynu dabeecadaheenna qallafsan aynu meesha ka saarno, islamar ahaantaasina aynu hananno kalsoonida bulshada aynu la noolahay. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay sidee ayaad u hanan kartaa isla mar ahaantaasina aad ku heli kartaa kalsoonida bulshada aad la nooshahay. Xubnaha kala duwan ee barnaamijka dhegaystayaal ayaynu dib ugu noqon doonaa. Fadhiga caadaysiga ah ee qofku qabatima waxay halis u tahay caafimaadka cimriga iyo caqliga ka shaqaysiiya aadamaha. Dhegaystayaal, fadhiga faraha badan ee uu aadamigu sameeya waa mid saamayn toosa ku yeelata caafimaadka iyo qaabdhismeedka jidhka ee qofka bini'aadamka ah. Bulshadeenna Soomaalidaana waxaa aad ugu badan fadhiga, taasi dhiggeedana waxa ku yar jimicsiga ay sameeyaan. Taasina waxa ay sii siyaadisaa halista iyo khataraha ku xeeran qofka bini'aadamka ah iyo mooganaan badan oo dadka ka haysata xagga fadhiga faraha badan ee ay ku ilaawayaan noloshooda. Markasta oo fadhiga aynu badsannaba, waxaa sii siyaadaya khatarta aynu ugu jirno xanuunada sooboodka ah ee qofka haleela. Marka la qiimeynayo xaaladaha kala duwan ee dadka cimrigooda, waxyaabaha loo aaneeyo ee soo gaabiya cimriga qofka bini'aadamka ah ayaa waxaa ka mid ah qofka oo fadhiga caadaysta, islamar ahaantaasina ay dhaqan u noqoto inuu wakhtiyo dheer uu fadhiyo si uu ugu raaxaysto amaba uu ugu nasto. Taasina waxay keenaysaa waxyaabo badan oo aanay ummaddu ku baraarugsanayn, balse ay khubarada caafimaadku ka digayaan maalin kasta, islamar ahaantaasina ay daraasada ka soo saarayaan. Culimmadu waxay si faahfaahsan uga hadleen in qofka oo fadhi badan oo muddo ah qaata ay saamayn ku yeelato dhanka caafimaadka caqligiisa iyo weliba dhanka garaadka maskaxeed. Haddaba saameynaha ugu waaweyn ee qofka ay ku keento fadhiga faraha badan ee u caadaystaa ayaa waxaa ka mid ah: waxaa si gaabisa u shaqeeya dheefshiidka, sababtoo ah dadka wax cuna haddana fadhiya ee aan kicin isla goobtii ay ku cunteeyeen waxay dhibaato ku keentaa caloosha, waxaana si tartiiba u shaqeeya dheefshiidka. In dheefshiidku sidii caadiga ahayd si ka yar uu u shaqeeyaana waxa ay sababtaa waxyaabahan aynu sheegi doonno oo uu ka mid yahay calool istaagga, dibiro, laabdilaac ama laab olol, calool xanuun ay casraadi ku dheehan tahay, qofka oo miisaankiisu uu kordho amaba uu siyaado, taasi oo uu qofku caado ka dhigto marka uu fadhi badan sameeyo, islamar ahaantaasina miisaankiisu uu siyaado fadhiga uu sameeyey awgeed. Haddii aanad muddo saacado badana aad fadhido, waxa ay saamayn ku yeelataa xididada iyo kalagoysyada jidhka. Sidoo kale qofku marka uu caadiyan isticmaalayo kombyuutarka, mobilka amabase aaladaha ay baadhadu ay ka mid yihiin ee elektroniga ahi, waxa ay inta badan qofka ku keenaan fadhi fara badan inuu sameeyo. Taasina waxa ay saamayn ku yeelataa qofka inay soo wajahaan xanuuno qoorta ah, garbaha, dhabarka iyo indhaha oo araggooda uu yaraado, xididada dhabarka isku haya oo dhiig ku guntamo iyo xanuuno soo weerara garbaha ku xidhan qoorta. Haddii aad wakhti badan fadhidid, waxa uu wareegga dhiiggaagu ku imanaya inuu xumaado, waxaana ka dhasha xinjiro, barar lugaha amabase lafaha daciifiya iyo mararka qaar xaalado khatar ah oo aad dareento. Waxaana mar walba muhiima inaad hubiso in dhiiggaagu uu u wareegayo sidii saxda ahayd ee loogu talagalay. Inta badan qofku marka uu daawanayo tiifiyada amaba uu kuraasta ku fadhiyo amaba uu ka shaqaynayo goobihiisa shaqo, waxaa yeeraanaya fiditaanka ay helayaan lugaha iyo dhaqdhaqaaqyada kala goysyada jidhkiisu. Taasina waxay halis u tahay xanuuno ku dhaca lugaha iyo murqaha. Waxaanad u baahan tahay marka aad saacad fadhidid inaad kacdo oo aad wax yar socoto. Waxa ay maskaxdaadu dareemaysaa furfurnaan iyo inuu caajiskii ka baxay. Guud ahaan si kasta oo aad xay u tahay amaba aad xoog u leedahay, kuguma hayso inaad sii haysato mid awood badan leh haddii aadan nasan wakhti aad u baahato. Naso marka aad shaqo qabato, laakiin ha hilmaamin in aad ka dhaqdhaqaajiso xubnaha kala goysyada jidhkaaga oo aad dabciso. Haddii kale way isgelayaan, waxaanay keenaysaa saamayn dhanka caafimaadka oo uu ka mid yahay xanuunka loo yaqaano romatismka ee weerara murqaha iyo lafaha. Dhammaanna murqaha jidhkeennu waxay u baahan yihiin in ay nastaan marka shaqo la qabto, gaar ahaan kuwa garbaha, miskaha, dhabarka iyo kuwa lugaha. Ogsoonow, haddii aanad ku dadaalin firfircoonisiinta murqahaaga, aakhiritaanka waa ay daciifaan, mana awoodaan in ay shaqo qabtaan. Ugu dambayn, daraasad dhowaan la soo sameeyey oo ay cilmi baadhayaal badan oo caafimaadka ah oo u dhashay waddanka Maraykanku ay sameeyeen ayaa waxay iftiimisay in dumarku ay ka fadhi badan yihiin dhigooda ragga marka loo eego, waxaana halis badan ku jira dumarka maalintii fadhiga ku qaata in ka badan 10 saacadood oo aan dhaqdhaqaaq u dhaxaynin, taasi oo ay khatar ku tahay unugyada oo muddo haddii wax laga qaban waayo ay burburto buuda koromosoomyada unugyada, aakhirkana keenta in unugyadaasi lafuhu ay dhintaan oo ay shaqayn waayaan. Si kastaba ha ahaatee, in qofka oo nidaamkiisa nololeed ee caafimaad qabka ah ka warqabi waaya kana dheeraan waaya fadhiga faraha badan ee uu ku qaadanayo wakhtiyada uu u yaqaano raaxaysiga, waxay saamayn caafimaad mid jidheed iyo mid maskaxeed iyo mid ahaaneedba ay ku yeelataa qofka bini'aadamka ah. Sidaasi daraaddeedna waxaa loo baahan yahay qofku inuu sameeyo jimicsi, maadaama bulshadeenna uu ku yaryahay jimicsigu. Waa sababta ugu badan ee ay xanuunadu bulshadeenna u weeraraan, isla mar ahaantaasina ay u asiibaan. Bulshada caalamku waxa ay ku dadaalaan inay jimicsi sameeyaan 30kii daqiiqo ee suurtagalahba. Mana aha qofku inuu caadaysto fadhi fara badan isaga oo cunaya cuntooyin kala duwan, isla mar ahaantaasina cuntooyinkaasi aan u bedelayn tamar socod. Taasi waxa ay jidhka ku keentaa inuu kaydsado, kadibna saamayn caafimaad darro ay qofka ku keento.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu xubintaasi kaga soo noqonno. Fadhiga caadaysiga ee qofka qabatima waxay halis u tahay caafimaadka. Dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijku idinku talagalay ayaynu ka nasan doonaa. Waxaynu ku wada nasan doonaa mid ka mid ah suugaanta uu idinku talagalay barnaamijka Arooryaad ee subax wanaagsan.
Indhahan jamashada u jeelan dartaa jiray ku eegan ma jeedsan karaa. Indhahan jamashada u jeelan dartaa jiray ku eegan ma jeedsan karaan. Jibow qalbigaad jacayl geliso jarmaadii aroor ma jiibsan kare. Jibow qalbigaad jacayl geliso jarmaadii aroor ma jiibsan kare. Jawi qurxoon iyo joora aanu jeedo kama jeesto. Jawi qurxoon iyo joora aanu jeedo kama jeesto. Jacayl lafuu galay ku soo jiranba jikaarte talo la joojin karay. Jacayl naf uu galay ku soo jiranba jikaarte talo la joojin karay. Ma jiibsan kare jarmaadii aroor jahadii ka lumo jawaab mahaye. Ma jiibsan kare jarmaadii aroor jahadii ka lumo jawaab mahaye. Jawi qurxoon iyo joora aanu jeedo kama jeesto. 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 Jawi qurxoon iyo joora aanu jeedo kama jeesto.
Mar kale dhegaystayaal, ayaanu xubnaha dib ugu noqon doonaa. Marka ay soo wajahaan culaysyo badan oo dhanka nolosha ahi, sidee ayaa loo maareeyaa loogana baxaa? Marka aynu runta si fiican uga hadlayno ee aynu ka sheekayno dareenka farxadda, ma aha sidaad dareento marka aanay dhibaata ku haysan, balse marka ay taagan tahay in ay dhibaatooyin ku haystaan oo aad ogaato in dhibaata ay ku soo wajahday oo aad ka gudbi karto. Ma aha inaad culays fara badan aad saarto maskaxdaada, balse waa inaad xalka kama dambaysta ah ee aad ku furdaamin karto Aad la gaadhaa naftaada. Haddii aynu bini aadam nahayna, waxaynu rabnaa in wax waliba ay inoo hagaagaan innaga oo aan dhaqaajin, wax howlana aan gelin. Waxaynu rabnaa in wax walba aynu si degdega ku helno, balse sida runta ah wax walba oo qiimo leh waxa uu qaataa wakhti iyo samir fara badan, oo rafaadkaaga iyo dhibaato kasta oo ku haysata ma aha midaad ku waarayso, sababtoo ah wax walba oo qiimo lihi waxay kaaga baahan yihiin samirkeeda iyo shaqadeeda. Haddii ay dhibtu yar tahay amaba se aanay saamayn badnayn, wax werwara kuguma hayso ka bixitaankeedu. Haddaba ha diidin wakhtiga adag iyo xanuunka ay leedahay noloshu mararka qaarkood, balse u isticmaal si caqliyana oo u furdaami xaaladaha adag ee u baahan in la furfuro. Waxaanaad ogsoonaataa in culays kasta oo ku soo wajaha ay ka dambaynayso fudayd marka aad talada saarato Eebe. Wax waliba wakhti bay leeyihiin. Habeenka maalin ayaa ka dambaysa, oohintana farxad ayaa ku lamaan, xanuunkana caafimaad baa ku lamaan oo ka dambeeya. Marka uu wakhtigu kugu adkaadana waxaa ka dambeeya wakhtiyo farxad leh. Haddaba haddii aad faraxsan tahay imika oo ay noloshaadu farxad ku dhex jirto, ogsoonow ku sii waari maysid. Haddii aad tahay qof werwer fara badan u haystana, niyadda u sheeg in aanad werwarkan ku waaraynin, balse ay isbeddeli doonaan wakhti ka mida wakhtiyada haddii aad u samirto wakhtiyada adag ee noloshaada markaasi ay ku jirto. Waayo, werwarka iyo cabashadu wakhtiga aad ku fikiri lahayd ee aad ku gaadhi lahayd meesha aad rabto ayuunbay kaa qaadanayaan, amaba se aad u mari lahayd howlaha ku horyaala ayuunbay kaa qaadayaan. Haddaba ha werwarin, hana cabanin. Ilaahay ugu mahadnaq dhibaato kasta oo ku soo wajahda oo culayskeeda leh. Culayskuna wuxuu ku baraa waayo aragnimada lagu gaadho fudaydka. Samirka ma aha inaad sugto oo keliyaata, balse waa inaad la qabsato waxay tahay inaad qabato noloshaadu siday doontaba ha u adkaatee, adiga oo niyad sami ku qabanaya. Waa inaad samaysaa oo aad u gashaa rafaadka aad u marayso. Waayo, haddii aad aragtid rafaadka oo keliyaata balse aanad arkin muhiimadda ay leedahay waxaad qabanaysaa, markaasi waxaa kugu dhacaya niyad jab. Laakiinse haddii aanad mar walba aragto muhiimadda ay leedahay iyo saamaynta wacan ee ay dadka ku yeelan doonto meesha ay kugu waddo waddadan aad dooratay, waxaa kugu dhalanaya xiise iyo jacayl aad u qabto waxa aad qabanayso. Wax walba oo aad samayso, sida uu doonaba ha u fiicnaadee, mar walba waxaa jira qof ku niyad jabiya. Qofkaasi ma oga inuu ku niyad jabinayo, sababtoo ah waxa uu fikirkiisu ku salaysan yahay dhinacyada taban. Haddaba dheg ha u dhigin dadka had ya jeer dhinacyada taban kaala taliya. Mar walba oo qofku uu talo ku siinayo, u qosol oo u dhoolla caddee si aanu kaaga dareemin in aad ka diidan tahay taladiisa. Kana dheerow waxyaabaha fikirkaaga saamaynta cad ku yeelanaya hab fikirkaaga nololeed ee socodlaha ah. Ilaahay ayaa qoray wax kasta oo dhacaya. Inkastoo aynu qorshe samaysannay, Ilaahayna qorshe ayuu inoo sameeyey. Dabadeedna marka ay noqoto waddada aad adigu doonayso iyo ta uu Ilaahay kula doonayo ayaa uu ku marin doonaa. Balse waxa keliyata oo aynu qaban karnaa waxa weeye, innaga waxa ay nala tahay samaynta. Balse marka ay dhici weydo sida aynu rabno, ma aha inaynu nafteenna calaananno, dhibsanno, islamar ahaantaasina nolosheenna aynu ku canaanano. Marnaba ha ka baqanin in aad wax xagardaameynaya noloshaada aad kor u qaaddo oo aad samayso, taasi oo ka dhalanaysa nacaybka aad u qabto awgeed. Ha u oggolaanin qalbigaaga inuu bilaa naxariis noqdo wakhtiyada adag ee noloshaada soo wajaha. Xusuusnow, waxaa bini'aadam kaa dhigay waa naxariista aad u qabto walaalahaaga kale ee kugula nool dunida daafaheeda. Allana waxa uu yidhi: addoommahaygow, isku naxariista si aad naxariistayda u heshaan. Haddaba bini'aadam baa tahay, mar kastana waxaad la kulmi doontaa xaaladaha adag oo ku niyad jabin doona. Dadka qaarna si fudud ayay uga tallaabaan, qaar kalena caqabada ayay ku noqotaa oo waa ay la rafaadaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay wixii dhacay ee noloshaada soo maray in aad iska ilowdid oo aad ku ilowdid waxa soo socda, adigoo saxaya qaladaadkaaga wixii ku dhacay naftaada. Haddii aanad waxba ka qaban karinna, aad iska ilowdo si aanay saamayn taban ugu yeelan maskaxdaada iyo caafimaadkaaga. Farxaddu waxay ku xidhan tahay kolba sida aad wax u aragtid. Haddii aad u aragtid dhibaato ama mushkilad wax kasta oo noloshaada soo wajaha, taasi waxa ay qalloocinaysaa dareenkaaga iyo fikirkaaga, markaasina waxa ay qaadanaysaa dhinacyada taban ee nolosha. Laakiin haddii aad dhibaatada u aragtid cashar aad wax ka baran kartid, mustaqbalkaagana aad ku dabaqi kartid, taasi waxay toosinaysaa qalad hore oo ku soo wajahay. Nolosha adag ee qofka soo wajaha waxay ka dhigtaa qof adag oo noloshiisa dambe aanay soo wajihin qaladaad. Mar kastana noloshaada iyo naftaada Marka ay dhibaato soo wajahdo, ha u arkin inaad guuldarraysatay, maskaxdaadana ilowsii, waayo taasi waxay keenaysaa haddiiba guuldarradaad u aragto wax weyn, waxay saamayn taban ku yeelanaysaa maskaxdaada, caafimaadkaaga iyo kartidaada jidh ahaaneed. Waxaanay qofka ku ridaysaa fikir fara badan iyo inuu wakhti fara badan geliyo sidii uu uga bixi lahaa murugada soo wajahday. Waa hagaag dhegaystayaal, marka ay soo wajahaan culaysyo badan oo noloshaahi, sidee ayaa loo maareeyaa? Xubintaasi aynu intaasi kaga soo noqonno. Xubintaasi ayaana dhegaystayaal ugu dambaysay guud ahaan barnaamijkeena arooriyaad ee subax wanaagsan saako salaasaa. Barnaamijku dhegaystayaal waxa uu u mahad celinayaa dhinaca farsamada oo ay ka qayb qaateen Maxamed Jaamac Jibriil Shiine iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale. Barnaamijkana dhegaystayaal waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba. Intaynu barnaamijkaasi dhiggiisa dib ugu kulmi doonno haddii Eebba ogolaado barnaamijka kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Axmedow adigoo ka maqan dunidani muggeeda, mawla kugu qoray Towraad meerisyada Injiileed, Musiya Ciisa dadkoodii madal uga sheege, Muslime goortuu nagaash maqlay mucjizadaade. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Carshiga mudan baa ubaal mustareex dhaqaqo, maqam iyo haybad buu kursigii mugdhafo, isbeddel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade, maxaa nuur iyo iftiin samadii maseeyey. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Malaa'igta dhammaan maarajaanoogto, mawjada irar iyo idaylmayada ka baqdo, min baytilmacmuur ilaa Maka marinka joogto, Mustafe awga tamjiidku mashquulsanayde. Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga madhan, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxubbadii nabigeena igu maran, Qoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Dhulka kugu mahadshayeebo kugu mabsude, dhirta ubax iyo manbixiso midabya saydhe, cirkuna farxad buu muquur muumaya iga horshe, makhluuq kula siman miyuu mowlehemba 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 mowlehemba.